Rag isima ah oo iga waaweyn oo reerkan odayaashiisii ah oo akhyaartiisii ah baa geed fadhiistay. Go'aan bay qaateen. Go'aankii ay qaateen 2016-kii, ama ha macaanaado ama ha kharaaraado, kii baan la qaata. Ilaahay aynu ka cabsanno. Haddaynu Ilaahay ka cabsanno, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Waxaa qabanaysaana Ilahay wuu idiin hagaajinayaa, dembigiinnana Ilaahay waa dhaafayaa. Meel la isugu yimid dembi waa ka imaanhayaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay cabsihiisa ha nagu irsaaqo, Ilaahayna hayna barakeeyo dalka iyo duunyada iyo degaanka iyo dumarka iyo duriyadda iyo dowladda iyo waxaynu haysanno Allah noo barakeeyo. Waxaynu hadda ka hadlayno isugu nimid maslaxad caama weeye, laakiin haddana wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u yar weeye. Wixii qabiil qabiil weyn oo intaa leeg oo 16 ama 17 magood iskood u dareeriya qoladiiba waxay isugu imaan jirtay maaha, laakiin sanankaa ina baday oo wakhtigaa ina baday halkaa inaan joogno Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Middaasi saas weeye. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin weyn oo oday ahaa waxaa la yidhi reerku caanayarood buu ahaa, tolkasee wax ugu qaybisaa baa la yidhi. Qulyaayaan wax ugu qaybiyaa buu yidhi. Qulyaayada waxaa la yidhahdaa hasha caanaha badan iyo midda caanaha yaroo reer la isugu daro ee aan laba caana yar iyo laba caana badan midba reer la kala siin oo wixii laysku jaangooye baa la yidhaahdaa. Dadkii hore markay wax wada leeyihiin, waxa ugu weyn oo la wada yeesho geelu ahaan jiray dadkeenna xoolo dhaqatada ah. Dadka beeralayda ah waa taqaanaanoo beerta ugu weyn wax alla siiyo oo ku ducaystaan. Ducooyinkooda dhan haddaad akhrido waa badarka iyo beerta iyo roobka imaanaya iyo keliga iyo inay waxaasay ka fakaraan iyo bakaarta iyo ninkii maaragtay la hagaajin lahaa. Innaguna ducadeennu waa xoolo iyo xoog. Ilaa xoolo haddii Alla ku siiyo xoog aadan lahayn waxba ma tihid, mana dhaqan kartid, waana lagaa dhaqa, waana lagaa qaadayaa. Marka hasha geela markay reer ka dhaxayso oy wada leeyihiin oy dhaxlanaya dhaxal aabba u helaan ama si kale ku soo gasho, taladeeda waa leeyihiin oo waa in laga tashado oo sanadkan xaggee lagu soo sabanbaxayaa. Waa in la isweydiiyaa dadka iska leh oo wadale waa isweydiiyaane, qofna gaar usha kuma dhufsado. Waa arrinka labaadoo dee nacfigeedana waa la wada leeyahay oo nin keliya iskama maali karo oo waa lagu diriraya haddii kale. Arrinka saddexaadna waxa weeye dhaqaalkeeda iyada taladeeda marka laga soo tago nacfisashadeeda, iyadii say ku noolaan lahayd oo u sii jiri lahaydna waa laga tashadaa. Annaga hashaas yartaa oo aan isku waafaqsannahay baaqima inay ahayd weye waxaynu soo gaaray inaan isku eedno qodhay xeraday gar inaysan ahayn. Waxaan jeclaan lahaa, ka jeclaan lahaa inaynu miilaysanno oo la yidhahdo maanta hebla sii, berri hebel ha la siiyo, saa dambe hebel, oo saa aynu ku ducaysanno oo naqaanno madadaannu ku soo aroorayno. Waa nugu fiicnaan laha. Waxaa kaloo nugu fiicnaan lahaa si deggan oo ahalnimo ah wiilasheenna iyo gabdhaheennu inay ugu tartamaan oo aan la kala garbin, oo iyagu tolkood waa ballaaran yahay, midkii mid baryi kara iyo midkii mid u tolnimo sheegan kara iyo midkii mid u saaxiibnimo sheegan kara iyo midkii mid abaal hore ku lahaa iyo iyagu inay isyaqaanaan iyaga u taallaa. Ama maya mayo la yidhaahdo xoolahaba waa kala naqaanaayo, waa naqaanaa neefka maalintaa la raran karo oo reerka hayinka ah oo maaragtay owryaguudka ah oo inta lasoo dhaamiyo haddana la rarto waa naqaanaaye, inaan idhahna maanta yaa biyaha noo qaadan karo, jiilaal baa lagu jiraaya, afar dhoomood iyo aagaan uga cabo yaa la saaran karaa inaan idhaahno oo ku yoto'no, iyana waa lahayn. Intiiba ma dhicin. Tan galabtaasa tu fiican weeye inta laysu yimaado oo la allabaryo oo la yidhaahdo haddii Rabbi ku idmaayo, war saddexdii qofoon Aan lahayn iyo labadii qof oo laftooda iyagana aan taladooda lahayn oo iyagana go'aanka aan wax ku leenahay u sii dayn mayno dowladda, aan ka tashanno wax fiican weeye. Qodobkaasu ahaa waa nagu soo sinteen, waxaad tidhaahdeen ka taliya, annaga isimadaa waa ka talinaynaa, waana soo dhammaysanayba oo meel fiican baan dhignay, oon annagu kolley ku faataxaysan oo ku faraxsannahay, laakiin procedurekii la marin jiray oo caadiga oo dawliga ahaa baan rabnaa inaan marino. Idinkana waxaad tidhaahdeen hawshaas idinkaan idinku wareejinay. Saa ma ahayd mise ma ahayn? Hadday saa ahayd gacmaha igu taagan. Hadday saa ahayd oo aynu ku ballannay oo aynu wacdigaas la qaadannay, annana sidii baan ku howlgallay inaanan wacdiga iyo ballanta alla hortii aanan guub yeelin baanu hawsha u gallay. Marka insha Allahu tacaala saasay taas inoo tahay, waana ku daysana saa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa qodob muhiima. Anugu guddoon ku nool baana, waxa la ii xiray oo geedka la ii xirayna guddoon rag hore dhigay inaanan taraarin baa geedka la ii geeyey. Ninkii raba inuu igu qulaamiyo iguma qulaaminayo. Rag isima ah oo iga waaweyn oo reerkan odayaashiisii ah oo akhyaartiisii ah baa geed fadhiistay. Go'aan bay qaateen. Go'aankii ay qaateen 2016kii, ama ha macaanaado ama ha kharaaraado, kii baan la qaata. Anu go'aanka ma akhrin, say ku gaareen ma aqaan, laakiin isin reerka ahi wuxuu guddoon ku gaaro oo meel la joogo oo uu duruuftii fiiriyo, annaga waa noo guddoon. Guddoonka akhyaarta baan la qaadannay, isaguuna noogu yahay, waxna waa nala joogaan oo hadda Cabdicasiis Tahliil baa nala jooga oo Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Dude oo go'aanka wax ka qaatay ahaa. Islaamkuna wuxuu soo wakiishay oo afkiisa iga yidhi ugaaska waa gaaray buu yidhi, raggii kalena waa ku go'an yihiin. Arrintaasi saas weeye, halkaasayna nooga eg tahay. Sida kale waa faataxaysanaynaa. Dembigeenna Allah dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah dhaafo, dacwaadkeenna Allah aqbalo. Ilaahay waxaan rajaynaynaa wixii samaa isagu inuu waafajiyo. Waxaan rajaynaynaa Cabdullaahi aamin dheh, wixii samaha Ilaahay inuu waafajiyo. Oo adeerkayo waxaa jeclahay aamiintiisa gaar baa u jeclahay. Wixii Ilaahay wixii khayra oo isagu uu og yahay oo innagu aynaan ogeyn, Ilaahay hayna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa beerkeenna burcad inuu isu mariyo, inteenna joogta iyo inta maqan oo ahalka ah oo walaalaha, Ilaahay xeere muggeed ha isuu keenkeeno. Tala mooye, tira mooye talayeennaan ku kala tegin, tira mooye talayeennaan ku kala tegin. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala ali saxbi wasallam.